Hal nin bislaa dhaawaca, hal nin bislaa dhaawaca.
Dabcan codkan waad ka argagaxaysaa, dhawaqa yeerayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dukaankoodii in loogu galay, kadibna madaxa loogu jibiyey bistoolad. Ugu yaraan saddex wiil oo dhalinyaro meedkooda ayaa yaala. Muuqaalkan waan qariyey, waxaan u qarina wax kale ma ahan, waa siyaasadda Facebook oo aan ogoleen, balse qofkii doonaya inuu arko waa uu soo diri doonaa. Halkan muuqaalkan codka aad maqlaysaa, muuqaalka dul saaran waxaa duubay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo gurmad u sameynaya dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo dukaankoodii in loogu galay, kadibna madaxa laga toogtay. Wuxuu ku qeylinaa, kan ayaa weli nafta kusii jirtaa ee aan badbaadinno oo aan ula cararno isbitaalka, labada kalena nafta way kasii baxaysaa. Halkan waa Koonfur Africa. Toddobaadkan oo keliya waxaa lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa. Wiilashaas dhammaantood waxay ka tageen waalidiin, xaasas iyo caruur. Halkan waxay u aadeen in noloshoodu ay ku horumariyaan, laakiin nafsadoodii ayay ku waayeen. Ka waran hal toddobaad oo keliya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa haddii laga dila shan wiil oo mustaqbal lahaa, safaaraddii halkaas aan ku lahaynne xitaa dowladdii halkaas joogtay aysan la xiriirin lana xisaabtamin? Waddanka wuxuu yeeshay maamul cusub, waxaana rajo ka qabaa safaaraddaas mas-uuliyiinta joogta in lala xisaabtamo. Halkii la rabay inay dhalinyaradu wax u qabtaan, iyaga ayaaba dhaqaale ka sameeyo dhalinyarada cusub ee halkan ganacsiga ku sameynayo.
Waddankan xaalkiisa aad buu iskaga dhib badan yahay. Maalin Ilaahay keena dadka waana lagu dilaa, waana lagu dhacaa, waana lagu boobaa. Siin ayaa qaarkeen lagu bilbilaa, asaa taraq lagula qabtaa guriga ay ku jiraan. Wallahi aanan been sheegaynin. Mideeda kale, subaxii waaga markuu baryo oo Ilaahay caafimaadna siiyo, waaga uu baryo annagoo caafimaad qabnaba haddaan ka kacno, annagoo caafimaad qabno haddaan ka kacno subaxii, waalidkeenna aan la dardaaranaa iyo ubadkeenna iyo waxaan kasoo tagnay dadkeenna aan la dardaaranaa, wax walbaan u sheegnaa. Waayo ma garanayno inaan soo nabad noqonayno, nabad inaan ugu soo noqonayno meeshii aan kasoo kacnay ma hubno. Sidaas darteed danta waxay nagu kalifaysaa inaan la dardaaranno waalidkeen, walaalaheen, waxaan dhalnay, inaan idhaahdo war halays cafiyo, inaan soo nabad noqonayno in kale lama ogo. Subax Ilaahay keeno, waa Ilaahay keeno oo cirkaa ka baryo, qoraxdu markay soo baxdo waa dardaaranaa. Qoraxdu markay dhacdana haddana inta wacnaan idhaa caawa waa soo nabad noqonay. Marka meesha aan jiifanayno saasay tahay. Meesha aan jiifanayno waa isla dukaanka dhexdiisa. Waxa laga yaabaa habeenkii adoo jiifo oo hurdaa in kor inta lagaaga soo boodo. Yacni dadka qofba waa iska sii qof qajaf yar uu ku kacaa, dadaan qajafta ku kicinaa jiro. Inta kor lagaaga soo boodo, halkaa inta lagu qaqabto, kuwa kuu naxariisto oo isxaanka kuu fala ooba bini'aadanimo yar ay ku dambayso, intay ku qabtaan labada gacmood iyo labada lugood intay kaa xiraan, ay dharka dhan kaa dhigaan, ay biyo barafa kugu shubaan, ee firinjeerada waaweynka oo hilibka lagu rido oo dukaanka dhex yaalla ayaa dalaq lagu siinayaa. Kabacdina waxay samaynayaan inay ku kor dusha ay kaa saaraan, dusha koro firinjeerka dushiisa, si aadan inta madaxaad ku yani madaxa aadan kusoo furin ama lugaha aadna kusoo riixin oo meesha uga soo baxdo. Waxay samaynayaan soortan 12.5 la yidhaha, labada 12-ka kiilo iyo barka ah ay soo qaadaan, adiga ugu yaraan 10 xaba inta soo qaadaan ayay dusha ka saarayaan. Ma fahantay? Si aadan ugu soo nuuxsan. Inta xaasnimo ay ka qabaan keliya dadka waddankan jooga oo soo Afrikaanka oo dalkan u dhashay, ma garat? Marka wallaahi brother, dadka Soomaalida oo meeshaan joogo, Ilaahay gii weynaay oo waaxidka ahay ah u maqan. Dowladda doodaana haysanin, safaarad noo doodaana haysanin. Safaaradda hadda waddanka ku taalla Soomaalida waa joogtaa, keliya waxay fiirsataa danaheeda. Waxa ka hadlayo maalin walba wiilashan la dilayo, cid ka hadlayso, cid boolis la hadlayso, cid wada ka hadlayso, dowladda u tegayso oo dhahayso arrinkan dadkeena lagu hayo waxa laga qabta ma jirto. Maanta ninku hadduu ku dilo, maantay haddii lagu dilo, isla berritaba waa lasoo daynaya, soo socdo ayuu haddana ku imaanaya. Saas darteed marka wallaahi brother, aanaan garanayn waxaan sameyno. Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa noo maqan. Saacan kula taaganahay, saacan aan kula hadlayo, waa shaqeyhayaa, dukaankaan dhex jooga. Waayo wax kale oon qabto ma garanayo dee, wax kale oo aan qabto ma garanayo. Haddaana shaqaynin dee dadaan kasoo tegay, waalidaan kasoo tegay, hooyaan kasoo tegay, walaalaan kasoo tegay, ubadaan kasoo tegay, intaba aniga waxay iga baahan yihiin. Haddaana shaqaynin dee waa wareerkeeda leedahay. Marka wallaahi brother, faataxada hanoo soo maraan Soomaalida meel walba ay joogaan, hanoo soo ducaan in Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Adigana waa ku salaamayaa, Sakariye Timacde. Magacayga waa Dhaqane Salaad, Dhaqane Salaad Isaakh, joogo Pretoria. Aad baan ku salaamayaa 114-ta brother.
Waa waxa ugu xun ee qofka bini'aadanka lagu dilo, isaga oo ganacsigiisa ku jira in loo soo galo la dilo, dad u hadlan uu waayo, maalin walbana ay socoto xasuuqa iyo dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loogu geysanayo Koonfur Afrika. Muuqaalkan haddii si nabad aad ku daabatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si dhallinyaradeena halkan ku nool ay u helaan cadaalad iyo xornimo ay ku shaqaystaan. Mahadsanideen.